Aniga maalaka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah, waana ka soo qayb qaadanay. Dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaan laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclana ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir Cadaala ay yidhi yaan laga doqa, yaan laka daba keeni, laakiin waxaan rabaa Cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel damban istaaga lama arkee, dan baa kaga imaanay haddii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan u dhibka u dhacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP, markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso, wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal diyaar baa olana hadii la yidhaha.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.
Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa. Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bankiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.